Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maya, maya, Saalax rag rag dhaafay weeyaan. Saalax cimaamadiisa garabka laguma haysan karayo. Yaa Saalax, Maxamed Saalax waa ninka idin waalaya yaantan. Waaryahe kooxiina kalo, waa ninka ay baryaan idin waalaya. Liverpool ninkan waa ku heshayo. Nimankan reer Liverpool seyna yeelayna ay habeenkii cayaarayaan, sawaxan bay nafta kaaga qaadayaanoo waxa weeyaan waa nafta waabis lagaaga qaadayaaba, waa lagugu shidanayaa. Markaas sawaxanka geeska waa ku "You will never walk alone" aynayaan, way kugu heesayaan, adiga dhanba waad ku yaryaraanaysaa. Nimankaasu balaayo weeyaan Liverpool la yidhaahdo. Ilaahay af waa siiyey. Taageerayaashooda ma joogsanayaan habeenka dhanba, bababababababaday ku hayaan. Habeenka dhan bay wada riimayaan oy wada sawaxankay wadaan oo ay "You will never walk alone" aynayaan, gebi ahaantooda wada heesayaan caawo dhanba. Marka iyagu waxaa lagu tiriyaa kuwa mid ka mid a taageerayaasha ugu khatarta badan dunida lagu tiriyaa. Sababta Anfield looga cabsado wax kale ma ahan, nimankaas afka badanaa jooga meesha. Taageerayaasha Soomaalida ay Liverpool leedahay kaliyaad la yaabantihiin idinka. Yaa war dadkan noloshooda dhanba wada afwa, ciddaan af laguma wax. Inkastoo ciyaartoy fiican ay leeyihin, ay guuleysta, koox guuleysta ay yihiin, inkastoo sanadahan dambe in England ku guuleysta koobkooda, laakiin Yurub marka la fiiriyo Liverpool waa koox weyn. Marka iyaga Ilaahay amarkii afkan waa u dhaliyay. Waxay dadka Soomaalidu qaarkood la yaaban yihiin kooxaha kala taageera, kan Chelsea taageera iyo kan Arsenal taageera iyo kan City taageera iyo kan Tottenham taageera iyo United taageera. Dadku waxay la yaaban yihiin dadkan Liverpool iyo kuwa Barcelona taageera. Baryaha Barcelona Liverpool cadow bay isku noqdeene, iyo Madrid meelaha kalaba fiiri. Waxay la yaaban yihiin dadkanu Soomaalida intay warkan faraha badan ka keeneen, intay daldalankan ka keeneen, intay faankan ka keeneen. Yacni dadku Liverpoolesku waa dad daldalan og oo war badan ma joogsanayaan. Waxay warkan ka keeneen in daldalankan taageerayaasha waxay ka keeneen kooxda England bay ka keeneenoo, ama Africa ha ahaado qofku, ama indhayar ha ahaado, ama Asia ha ahaado, ama America ha ahaado, Liverpool waa un Liverpool. Tutti kulligood waa reer qaylo quuto weeyaan, waa reer qaylo quuto. Habeenkii ciyaara maaragtay Norwich la ciyaara, sawaxanka saan uu kacsan yahay Norwich oo Norwich eh habeenka xataa lagu shidanaa. Micnaa wax la cafinaya koox weyn haddii ay timaado, qaylada iyo sawaxanka inta geeska looga keena laga garaacaya beerka. Barcelona weydii wixii ku dhacay, wuf wuf wuf, may buf, maxaad leedahay? Marwaxad maa la wareejinaya micnaa waa lagu ordooyaale, waa dhalinaysaa, waa lasoo gab, waa la ordaysaa, waa la dhalinaysaa, waa habeenka dhan saana loogu ordayo micnaa. Yaab aa ka soo haray Barcelona. Marka nimankaas niman war badan waa adduunka wax kiyaa kara iyo yacni marka waa taageerayaal khatar badan runta marka la fiiriyo. Waa taageerayaal kooxdooda ku xiran, waa taageerayaal iyagoo kale aan la helin weeyaan. Oo yacni maxay yihiin ayagu? Waxa weeyaan kuwa spirit siiya kooxdoodo. Habeenka dhan ciyaarta min bilow dhamaad sawaxan iyo heesooyin bay hayaan oo ay kooxdooda ku baraarujinayaan oo ay ku dhiirigelinayaan. Marka waxaan ku soo xasuustay waxay tahay, mataqaanaa, heeska caanka ah ee "You Will Never Walk Alone". Waa hees caan ay ku yihiin Liverpool oo habeenka markay kugu daartaan waad naxaysaa, adigoo dhan baadba isku yaryaraanaya. Mikel Arteta oo hadda nin u ciyaara kooxda, aan raahde, tababara ku-xigeenka City, yacni Guardiola ku caawiya City, Arsenal usoo ciyaari jiray iyo kooxo badan Everton ay ku jirtay, waxuu yidhi mataqaanaa, Anfield markaad tagto waa kuu dhamaatuu leeyahay. Meesha kubadday ka socota iyo meelay kala marayso wax ma ogid. Habeen ban waxaan ku dhawaada yidhi ciyaarta naga joojinaan dhahno iska baxnaan ku dhawaada uu leeyahay. Marka nimanka kulli fidna cindigeel ciyaartooga waxaa ka dambeeya dad fara badan oo wada war ah, wada sawaxan ah, wada qayla ah, habeenka dhan kaa nixinaya, heesaan dhammaanna lagu daaraya. Marka "You Will Never Walk Alone" waa heeska caanka u yihiin oo war keliga ha socon. Maxamed Saalax ayaa toddobaadkan heeskaas inuu dhab yahay muujiyey. Qof Liverpool ah ma ogola inuu keligii wada maro, mama socon. Ma aragta kuwa Liverpool taageero Soomaali ah waa isdaba socdaan le sagaashanka. Maxay ku leeyihin mataqaanaa? Waar Maxamed Qadarow still waryahay, maxaad isula socotay idinku habeenka iyo maalinka hore gadaal u socotaane? So annagu maanu hayn nimanka "You Will Never Walk Alone", keliga ha socon, soo heeskeeni maan ahayn? Ha ar hay hay hay, wada socda, iska socde. Haya, haddaad horyaal qaadaysiin sanadkan, bal iska socda, waan arki doonaa. Haddii kale kaasa idin dhibaya ya. Marka "You will never walk alone", keligaa ha socon waaryahe, adigu keligaa ha socon weeyaano, aan isla wada socono weeyaan. Marka heeska waa raggu Liverpool marsaay wada socdaano, waxa weeyaan mid mid kale ha raaca weeyaan, ayaanu kala harin weeyaan, aan isgarabsiisano. Maxamed Saalax ayaa toddobaadka muujiyey heeskaa inuu yahay mid run ah markii uu wiil taageere ah oo isagu daba ordayay uu dhaawacmay oo Liverpool ah. Maxamed Saalax gaariga kasoo degayoo wiilka siiyey maalintiisii fiicnayd. Waxaa Maxamed Saalax toddobaadka kan yani uu u rumeeyey riyo fiican, riyo ama uu siiyey maalin Waryaa, maalin fiican baad ku jirtaa markuu leeyahay, soo ma ahan? Wiil yar oo taageera Liverpool ayuu Maxamed Saalax wuxuu siiyey maalintiisa. Weliba Maxamed Saalax reer Liverpool qalbigooda dhan waa xadaya oo waa jiidanaya. Ninka kanu waa kabiirkooda, waa laacibkooda, waa Messigooda, waana Ronaldahooda. Ninkan ninka ugu khatarta badan Liverpool jooga weeyaan. Ya waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax ayaa u cimaamaday wiil taageero ah, kaasoo isagu daba ordayay. Intuu daba ordayay Maxamed Saalax, gaarihiis daba ordayo, "Saalax, Saalax, Saalax" ku haya, ayaa wiilkii tabeele meesha surnaa wejigu ku dursaday, taa oo keentay wiilkii inuu sanka ka dhigo. Maxamed Saalax ma joogsaninoo, yacni Maxamed Saalax muxuu samey mataqaanaa? Intuu gaariga joojiyey, wiilku soo daba orday u laabtay buu mataqaanaa maalin qurux badan siiyow, u cimaamadayow, sawir ugu cimaamadayo, gurigii geeyey baa lagu leeyahay. Marka Maxamed Saalax baa ka farxiyey taageere Liverpool ah oo in dhaawacmay xilli uu Maxamed Saalax daba ordayay si uu u salaamo. Maxamed Saalaxna markaa gaarigiisu watayo wuxuu ka baxayay xerada tababarka Liverpool ee Melwood buu kasii baxayo. Yaa dhalinyarada kakana isla dhashay, la wiil isla shabay ahaayeenoo waxay arkay Maxamed Saalax oo sii socda. Markaasay gaari intuu Maxamed Saalax sii watay "Maxamed, Maxamed" ku hayeen. Markaas mid kamid intuu Maxamedaynayo, Maxamedaynayo, gey ku siista meesha oo dhiigay, laakiin Maxamed baa rageeyey oo intuu soo degay buu wiilashii u cimaamaday. 11 jir la yidhaahdo Louis Fowler iyo walaalkii yar ee Isaaq ayaa aada ugu farxay markii xidiga Masri ku arkeen banaanka xirada tababarka Liverpool ee Melwood, waxaanay ka daba carareen gaariga Bentleyga ee uu Maxamed Saalax watay si ay u arkaan weeryahankooda ay ugu jecel yihiin. Laakiin intuu daba cararayo midkan yara ee hadda dhiigaya Louis ayaa waxa uu ku dhacay tabeelo yaa uu madaxa ku dhufsaday, taas oo keentayba inuu wiilkii yaraa miir daboolmo oo dhulka ku dhaco. Intuu Maxamed Saalaxow, intuu Maxamed Saalaxiisan yahay, Maxamed Saalaxow ku dhacay, moogtahay, Maxamed Saalaxow aa ku dhacay, sida dadka qaar Ronaldo ugu dhacay oo Messi ugu dhacay, dadka Reds wada degan oo dhan Saalaxow waa ku dhacayo. Wiilkan muslimka ayay wada jecel yihiin. Saalax oo arkaya wiilka yar ayaa ka walwalay, islamarkaana usoo laabtay ka hor inta aanu Louis geynin gurigiisa si uu hubiyo inuu fiican yahay. Maxamed markuu wiilkii arkay ee dhiigaya, wuu u cimaamaday, sawir buu la galay, madaxuu ka salaaxay, waa wadiyey, gurigii kusoo hibsaday. Allah maka war raggan ma gaarays, raggan way iswalaashanayaan. Reer war, reer war waa saan isku jecel yihiin. Waxa weeyaan reer "You will never walk alone" weeyaan, keligoodba ma socdaan. Maxamed Saalax waa kayo wiilkii yar dhaawacmay wadee gurigiisii geyba. Intuu usoo degay wuu u cimaamaday, uu sawirkuu rabay siiyey wiilka, uguma harine waa baxay, gurigiyuu geeyey. Ciddii wuxuu leeyahay, "Raalli noqda." War Maxamed, ad qalad ma naga gelinay, cunuga asaa meesha ku dirsaday, ma jirto uu leeyahay. Hallayga raalli noqda, wiilka anay daba ordayn wiilashuu leeyahay. Yaa ninkan uu qalbiga dadka waa xaday ee reer Liverpool oo waa wada saalixaysan yihiin baan ku yidhi. Ilmina siis dad dartiisa u jajabayaan. Cunuga masarka adduunka waa loo kufiyey, iska dhaaf. Wiilkan Liverpool adduunka waa loo kufiyey. Maxamed Saalax wiilkan faracinta, marna waa Carab, marna waa Cajab, mar waa Carabo. Maxamed waa ciddiisu Masar waa Carbeyd, Carab bay galaan, waa Cajabo, waana Africo, waa wiilkii Habar Xaliimo, ha iyana waa Africa, muslimna waa kasii yahayo, cimadiisa lama haysan karayo. Marka Maxamed Saalax wuxuu muujinayaa ciddan Liverpool hadday yihiin midka cayaaraya iyo midka taageeraha iyo midka madaxda ah, keligood ma socdaanoo garbaha la iska qabsadaa, guriga baa la isgeeyaa. Maxamed baana ilmihii wada baa lagu leeyahayo. Waxaa la yidhi oo hadlay adeerka ilmaha kan oo la hadlayay warbaahinta England, gaar ahaan Liverpool Echo, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan deganahay meel kasoo horjeeda Melwood. Labada wiilna waxay isku dayeen inay wakhtigan fasaxa inay sawiro ka helaan geesigooda Hayle Mugtaba Maxamed Saalax libaaxoode." Maxamed Saalax ayaa ahaa ciyaartoygii ugu dambeysay ee soo baxday, yacni ma ogtahay marka xerada laga soo wada baxayo, ciyaartoyga tababar ka soo baxayaan, Maxamed Saalax ba ah kii ugu dambeeyey soo baxay baa lagu leeyahay. Wiilashana gacantay u haatinayeen si ay mataqaanaa dareenkiisa soo jiitaan. Ar Maxamedow, Saalaxey, Saalax, Maxamed, yaa Maxamed ow, waar Maxamed ku tirkiyow, waar Saalaxow, intay ku hayaanba ayaa midka yar ku dhaawacmay. Nasiib daro, Luis madaxa ayuu ku dhufsaday tabeelo intuu gaariga daba cararayay, waxaanu dilaacay sanka. Markii uu dhulka ku dhacayna waa miyar beele buu leeyahay. Louis ayaa la geeyey cisbitaalka caruurta ee Alder Hey ee magaalada Liverpool kadib dhacdadan. Kadib Saalax ayaa ka farxiyay wiilasha. Wuxuu arkay mid kamid a wiilasha oo isdhaaw oo yacni dhaawacmay, waana u naxariistay isagoo guriga keenay, islamarkaan hubiyey inay fiican yihiin. Waan aamini weynay, waa Maxamedkii baa guriga noo jooga. Yaa Maxamed Saalax muse waxaan arkayno waa Maxamedkii ilmiyaan la socdaa. Ya waa la yaabay, ciddii waa yaabtay. Micnuhu waar fiiri, taageere inta loo cimaamaday oo dhiigay ee sawir lala wadaagay ee la qaaday ee guriguu geeyey, wuxuu yidhi: "Cunuga waa kan, cunuga see waa xaalkiisa?" Waa yaabayin ciddii, waa yaabayin. Arkan muslim waa arkan khatar waa ay leeyihin, kana kan qalbi wanaag weeyaan bay leeyihiin. Ciddii waxay tiri: "Waan aamin weyn Maxamed Saalax oo gurigeena jooga." Qof walbana amakaag bay ku noqotay. Ma wuxuuna weydiiyey haddii ay wiilashu fiican yihiin. Xabadka ayuu geliyey, waana wixii labadooda ay u baahnaayeen. Louis waaba uu iska ilaabay dhaawaca.
Marba hadduu Salax sawir la wadaagayba, yaa kiisanka ka dhaawacmay? Maxamed ba hadduu sawir la galay, war waxa uu yidhi dhaawac ma jiraba. Salax waxa uu ahaa mid raaligelin bixinaya oo dhahaya waan ka xumahay, inkastoo aysan isagu qaladka lahayn buu leeyahay. Adeerka ilmaha kan waxaan jeclaan lahaa in aan u mahadceliyey Maxamed Salax buu leeyahay. Waa nin aad u fiican Salax, waa geesigooda, waanu uu ka farxiya buu leeyahay carruurto. Marka Maxamed Salax ayaa maalintooda siiyey wiil yar oo taageeraah iyo walaalkiyo yaa Louis Saula iyo walaalkii Isaaq oo Maxamed Saalax gaarihiis daba ordayo. Intay daba ordayo mid kamid a oo yacni dhaawacu gaaray, Maxamedna usoo degayo, wiilkii sawir la wadaagayo, cusbitaal la geeyo, wadayo, gurigii geeyo, ciddii yaabeenoo waar Maxamedkii, waar Maxamed Saalax baa guriga joogay oo yiri ilmuhu war alla iga raali noqdo, war adu qaladka ma gelinba, intaana cimad ugu filanba. Midkii yara xataa dhaa wuxuu yidhi waar Maxamedow, waxba mii gaarin buu leeyahay, haddaadba sawir igu cimaamaday oo aduguba garabkii iga taagantahay, gurigay kuhooyinaad dhex joogto, intaasaa igu filan buu leeyahay. Reer You Will Never Walk Alone iskama haraan. Haddaad aragtaa reer Liverpool oo isdaba ordaya, Soomaaliya isdaba socda, u fahan wax kale iskuma weheshadaanoo waxa weeyaan way isku cimaamadayaan oo madaxa isku degsanayaan oo kolba isdhahayaan: haye, sanadkan ka warne, ha kan kayni waa ma arkino horta, kan kayni waa sanadkan horyaalka annaga iskale. Ha maaragta Saalax baryahan waa bilawi, maaragto Norwich ku bilaw, maarkino ha Van Dijk ka warne, aba ninkan Ballon d'Or-kaas iskale mo, ha maxaa annaga la iskala ma cid kale maan lahani. Way isku cimaamadayaan oo madaxa bay wada degsanayaan. Ilan ayagu waxa weeyaan waxaa la yidhi keligiin baa socona. Laba Liverpool isla soo dad aragtaan iska dhaaf, madaxa isla degsanayaan. Horyaalo horyaalo baa haya, annagaa iskale ay ku wada hayaan. Waan arki doonaa reer annagaa iskale. 30 sane waxay soo lahayn annagaa iskale, still annaga ayaa iskale horyaalku leeyihiin. Waan arki doonaa. Marka waa kay Salax maalin qurux badan siiye wiilasha yaryarka ah.